Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Bahda saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta kulleyba fikirkayga arrimahan maanta Somaliland ka jira. Marka hore waxaan xaggan ka hambalyeynayaa, aan hambalyo qaaliya uga dirayaa shacabka ama qurba jooga reer Somaliland, iyagoon muxaafid iyo mucaarid midna kale lahayn, ee mudaharaadka ka dhigay waddanka UK, ee daroonkeeda muujiyey waddankan inaan afar qof wareejin karayn, saldhigga militarina ka soo horjeeda. Waan hambalyeynayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dareenkaa wanaagsan eed muujiseen, eed ummaddiinana u muujiseen. Waxaa kaloo halkan aan uga digayaa ama aan uga dirayaa hadalkan guddoomiyaha golaha guurtida, oo aada moodid inuu golayaashuba isaga u afduuban tahay oo hayu un warya aamus iyo waryaa baxa oo wuxuu soo dhiga odhanaya saxeexa. Waxaan leeyahay Saleebaan, maanta Somaliland waa badbaadadii, ama waad badbaadin kartaa ama waad kala eri kartaa. Saddexda xisbi qaran waxbay ku heshiiyeen, shicibka Somaliland way ku taageereen. Wixii la isku hayo amaba dhibay ka jirto in golaha guurtidu xaliluun bay tahay, laakiin inuu isagu fidmo kiciyo oo kolba yidhaahdo anigaa dhowr sannadood kordhisanaya, meesha kuma jirto. Arrintan aad iminka wadaana waa arrin ay Somaliland hore farahooda uga baxeen. 26 sannadood meeshaa ku fadhideen oo ka dhintaa adduunka waxaan lagu arag, ka dhintaa ilmihiisa uu keenaya, kaan ilmaha lahayno dumarkiisa uu keenaya. Haddii Somaliland ay hore arrintaa looga gadoodi lahaa ama looga hadli lahaa, maanta tani may dhacdeen. Waxaan ku leeyahay maanta adaa waddanka badbaadin karaa. Waxaa kaloo isagana xaggan ka boogaadinayaa oon ka hambalyeynayaa Boqor Cismaan Buurmadow oo run sheega, oo wax horuu sheegana la arkay siday u dhacday, iminkana sheegay arrinta uu wato Saleebaan iyo beeshiisu. Waa boqorku run buu sheegay, waanan ku hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay maanta dowladda Siiraayo saddex jeer oo horaa loo kordhiyey. Kordhiskii loo kordhiyey waxay waddankii kaga tagtay ma jirto. Wataa maanta aad arkaysid Somaliland oo midaysneed in qurba jooggeenii iyo adduun weynihii aanu lahay nabad baanu haysanaa, jamhuuriyad gooday baanu nahay, Soomaaliya uma baahnin. Wataa maanta safaaradihii caalamka laga mudaharaadayo. Mudaharaadkaana waxaa keenay sistamka iyo dhaqanka ay ku dhaqmiso dowladda Siiraayo ee afarta qof ay afduubeen ummaddii reer Somaliland oo dhan, hantidii reer Somaliland oo dhan, eeriboodadii reer Somaliland oo dhan, dekadihii xaqaqalin la weydaarsanayo, aan la eegeyn maseerka iyo ummadda iyo Somaliland halgankii loo soo galay iyo dadkii ku dhintay in maanta waddankoodii loo badbaadiya aan la eegeyn. Waxaan leeyahay arrintaa uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, haddii ay guurtidu ku dhaqaaqdo, inay iyagu mas-uul ka yihiin guddoomiyaha guurtidu, Somalilandna lagu kala dhaqaaqi doono oo cid cid maanta xurto ku haysanaysa ayna jirin, oo distoorkii qaranka la jabiyey, oo wixii Somaliland ay dhigteen la jabiyey. War anigu waan idinla hadlayaa, beeshaydu guurtidana wax kuma laha, golayaasha baarlamaanka wax kuma laha, xukuumadda wax kuma lihin. Haddana ma ogolin ciidda Somaliland cid ku tumata ama kala erida. Annagu waa dadkii waddanka lixijeclo ka qabay baanu nahay, waanu u samrinaa, waxaananu aaminsannahay inaynu ku dambeyn doono xukunka Somaliland. Laakiin dadka waxaad moodaa aanu naxayn inayna Somaliland darba ayna ahayn Somaliland darba. Bal iminka 90 sano ayuu marayaa Saleebaan, wuxuuna ka shaqeynaya 24-ka saacadood wax Somaliland ku kala tegayso. Wuxuu ka shaqeynaya 24-ka saacadood. Guurtida waxaa lagu magacaabaa ama aynu raahnaa waxay isku keentaa Somaliland, waxbay heshiisiisaa, laakiin ummad heshiisa oo axsaab meel ku heshiiyey oo yidhi Somaliland saabaa wadana abaara ayna haysa, waxaa Cid infijaar waqti walba ku dhuftoo kaleeriya dee sooma ma ahay guurtidu, laakiin maanta waxay ka shaqaynaysaa wax lagu kaleeriyo. Laakiin maanta la kala hubsanaya in ay guurtidu wax hagaajiso iyo inay wax dumiso. Maanta la kala hubsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.